Boqolaal beeraley oo ku nool ismaamulka Gaarisa ayaa ku qasbanaaday in ay isaga tagaan beerahooda kadib fatahaado soo noqnoqday oo beylihiyay riyooyinkoodii ahaa in ay wax ka beddelaan beeraha, iyagoona adeegsanaya matoorada biyaha ee cadceedda ku shaqeeya. Ayaa waxaa matooradoodaasi ka burburiyey daadadka saameeyey wax soo saarka cuntada ee gobolka sanad waliba. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka, gaar ahaan guddoomiyeyaasha ama hoggaanka beeraleyda ee Gaarisa, ayaa sheegay in ay afar goobood oo halis ah islamarkaana u nugul daadadka ay intooda badani kula taliyeen milkiilayaasha beerahaasi iyo dadka tabcadayaasha ah in aysan sanadkaa tabcin ayna ka fogaadaan, iyadoo laga cabsi qabo daadad hor leh iyo fatahaado ka daran kuwii sanadkii hore. Maxaa yeelay ma jirto ka hortag iyo dadaallo looga taxadarayo sidii ay u dhici lahayd amaba haddii ay fatahaado yimaadaan aysan saameyn tii hore ama tu ka daran aysan u geysan beeraleydan oo dariska la ah goobaha ay fatahaaduhu ka dhacaan.